Wasiirro ka tirsan Somaliland ayaa sheegay inay iska casileen xilkii ay ka hayeen xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Axmed Siilaanyo, sida uu kusoo warramaya waryaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Tiradii ugu badnayd golaha wasiirada ee xukuumadda talada hayse uu hogaamiyo Madaxweyne Siilaanyo ayaa gebi ahaanba xilkii iska casilay, waxaana intooda badan iscasilaadani la xidhiidhaa khilaaf ka dhashay kuna la sheegay inuu ka dhacay xalay xarunta madaxtooyada Somaliland, kaasi oo lagaga arrinsanayay khilaafkii ka dhashay loolanka musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha, kuwaasi oo ku tartami lahaa shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee bisha soo socota 10-keeda qorshaysan in la qabto. Wasiiradii ugu saamaynta badnaa 5-tii sano ee xukuumadda Madaxweyne Siilaanyo jirtay, islamarkaasina ay aadka isugu dhowaayeen Madaxweyne Siilaanyo, ayaa ka mid a xubnahan iscasilay. Xubnahan iscasilay oo shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Hargeysa si gooni gooniya ula hadlay saxaafadda ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka waxaan ku qancay runtii inaan xilkii ka tago wasiirnimo marka maanta laga bilaabo oo ay tahay 26 bishu. Waxa weeye waxaan iska casilay xilkii wasiirnimo, waxaana insha Allahu tacaala u geyn doonaa madaxweynaha qoraalkayga. Waan ku aad baan ugu farxsanay waqtiga dheer aan qarankayga usoo shaqeeyey.
Saa ula socotaan, waxaan ahay murashax, murashaxnimadeena weli waa taagan tahay. Waxaan maanta goostay inaan shaqadii aan qaranka u hayay Somaliland anigoo wasiir khaarijiga ka risaan garayo. Marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqay madaxweynaha iyo dad shacbiga reer Somaliland ee igu aaminay mas-uuliyadda weyn. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan iska casilay maanta shaqadii aan u hayey, xilkii aan hayay wasiirka iyo shaqada iyo arrimaha bulshada. Waan iska casilay laga bilaabo maanta.
Maxay sababtu tahay, wasiir?
Wallaahi qofku waxa weeyaan waqti baa jira, marka dabaan ka sii hadli doonaa, laakiin hadda mar hadday tahay waxa weeyaan waan u mahadnaqayaa madaxweynihii i magacaabay ee xilkan ii dhiibay. Maantana waxaan goosaday inaan xilkii aanu hayay xukuumaddan u hayay oo ka madaxdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inaan iska casilo.
Wasiir ku-xigeenka deegaanka iyo wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga.
Deegaanka ayaa isaguna halkan jooga, wasiir.
Axmed Maxamuud Nuur baa la yidhahdaa, Professor Axmed Maxamuud Nuur. Saacaddaa laga bilaabo waxaan ahaa wasiir ku-xigeenkii deegaanka. Maadaama markii hore madaxweynuhu ku dhawaaqay inuu xor u yahay xisbigu, xor iyo xalaal yahay, dimuqraadiyad loogu tartamayo, maadaama laga waayay dimuqraadiyanimadii, waxaa halka maanta aan ka caddaynayaa inaan xilkaygii wasaaradda wasiir ku-xigeenka deegaanka aan iska casilay.
Anigoo ah Nimco Xuseen Qowdhan, ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda dibudejinta, waxaan halkan ka caddaynayaa in aan la qabo qolooyinkii iga horreeyey sida ay u caddeeyeen in aananu ku qanacsanayn, maadaama xisbiga Kulmiya uu yahay xisbi ku abtirsada dimuqraadiyad.
Marlabaadka waxaan kolley shirkan jaraa'id aanu qabtay inaan ku caddeeyo inaan laga bilaabo saacaddan aan joogno aan iska casilay xilkii wasiirnimo ee aan ka hayo wasaaradda cadaaladda.
Xubnahan golaha wasiirada ee xukuumadda Madaxweyne Siilaanyo ee iscasilay ayaa waxa ay kala yihiin wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yoonis, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Cabdi Awdaahir, wasiirka cadaaladda Xuseen Axmed Caydiid, wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta Cabdirasaaq Khaliif Axmed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdulqaadir Cabdiraxmaan, wasiir ku-xigeenka howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta Cali Cabdi Saayiq, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dibudejinta Nimco Xuseen Qowdhan, afhayeenka madaxtooyada Axmed Saleebaan Dhuxul, wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka Axmed Nuur iyo agaasimaha wasaaradda warshadaha Mawliid Weris. Maxamed Faarax Cumaadee, Somali Channel, Hargeysa.